Imaanshaha Abiy Axmed ee Soomaaliya ayaa ah sheeko wareedka ugu weyn ee haysata ciwaanada wararka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Safarka oo qaatay maalin gelinkeed waxaa muhiimadda siiyey maahan shaqsiga yimid ee waa waqtiga iyo ujeedka safarka. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa jawaab u ahaa booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay Addis Ababa bishii Janaayo ee sanadkan. Inkastoo aan lasoo afjarin khilaafka, si rasmi ahna aan loo soo saarin heshiis qodobaysan, haddana safarka Abiy Axmed waxaa ka dhashay su'aalo badan oo u baahan in laga jawaabo. Warbixinteenna ayaan ku eegaynaa labada dal midka si rasmi ah u helaya libinta ka dhalanaysa xidhiirkan cusub. Marka aan eegno qaabka, xilliga iyo sida loo maareeyey muranka gaadhay in xidhiirka labada dal uu kala go'o iyo in midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay halis gasho, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin in heshiis lagula noolaado Itoobiya wakhtigan uu u wanaagsan yahay dalka Soomaaliya marka lagu dhiso aragti nololeed. Si fudud waa inaad garan kartid waxaad ku helaysid nabadda kuna waayi kartid colaadda. Halkaa marka ay joogto Soomaaliya waxa ay soo afmartay khilaafka, iyadoona haysata laba faa'iido. Waa tan koowaada inay haysato midnimadeedii oo aan muran ku jirin, danaheeda qaranna aan lagu xadgudbin, iyo tan labaad oo ah in Addis Ababa aan laga soo maleegin qorshayaal shar ku ah Muqdisho. Hannaanka dowladda ay ku wajahday wadahadalka ay la gashay Itoobiya, inkastoo ay ka gaadhay guul diblomaasiyadeed, haddana ka qaybgalkii qaran inuu meesha ka maqnaa ayaa keentay in bulshada Soomaaliyeed ay weli ku jiraan dagaal siyaasadeed, lana helin farriin ka soo celisa jidkii uu madaxweynuhu u jeexay kuna dagaalgaleen. Tanina waa mid hoos u dhigtay in la maqlo codka guusha. Arrin kale oo hoos u dhigtay waa khilaafka taariikhiga ah ee ku dhisan damaca dhuldoonka ee Itoobiya. Waa mid mar walba ay shacabka Soomaaliyeed maanka ku hayaan, waana fiiro dheeri qaran oo ku dhisan jiritaan oon marnaba meesha laga saari karin. Haddana dowladdu waxay awoodday inay isku hayso danaha qaran iyo doodaha diblomaasiyadeed, mana aysan dhicin. Ka hor intaanu khilaafku bilaaban, labada dal waxaa ka dhexeeyey xidhiidh aan lahayn albaab laga galo, shuruudo diblomaasiyadeeda lagu wada socdo iyo markhaanti kala saara haddiiba la iskhilaafo. Xilligan oo kale aragti duwanaanshihii uu dhammaad ku dhow yahay, Muqdisho waxa ay haysataa tilmaamo cadcad oo ay raaci karto si loo dejiyo siyaasad qaran oo ay kula macaamisho Addis Ababa. Faa'iido kale waa in maanta la ogyahay waxa labada dhinac ay ku heshiiyeen, dowladda Turkiguna ay ka tahay damaanad buuxda. Sannad ka hor ma jirin in halkaas la gaadhi karo oo macaamilka labada dhinac waxa uu ku dhisnaa saaxiibtinimada ka dhexaysa hogaamiyaasha kala fadhiya xafiisyada Araad Kiilo iyo Villa Soomaaliya. Danqashada ay qabaan dadka Soomaaliyeed waa in ciidanka Itoobiya ay weli ku sugan yihiin Soomaaliya. Waa aragti qaran in dalka laga saaro ciidamada shisheeye. In Soomaaliya ay weli ku sugan yihiin ciidamo ka socda Itoobiyana waxa ay xanuun ku haysaa dadka Soomaaliyeed. Haddana dadka la fogura ammaanka waxay qabaan in xanuunkaas lagu ilaawi karo inay Soomaaliya ku guulaysatay inay dalkeeda keento ciidan ka socda Masar. Ka hor muranka ma jirin cid ku dhiiran kartay in dalka ay yimaadaan Masaarida oo loolan xoogan kula jira Itoobiya. Tan ayaa ah dhibco siyaasadeed oo dheeri ah iyo guul ay keentay gorgortanka ka dhashay wadahadalladii la galay. Ugu dambayn, imaanshaha Abiy ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay iska soo xidhay albaab shar ah oo kaga furnaa Addis Ababa, waxayna u muuqataa in wadahadalladii la galay ay ahaayeen kuwo ku dhisan iskaashi.